Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam. Ayuha alaxiba, mowduuca aan maanta doortay oo ah siyaasad maxaa la yidhaahdaa, siyaasi maxaa lase la yidhaahdaa, waxaa igu kallifay khudbadii hore oon ka hadlay ammaanada. Yaa waxaa dad badan meelaha ay la istaageen, wadaadkii siyaasad buu ka hadlay. War xoolaha ummadda ha la daayo oo sidii loogu talagalay ha loo dhigo. Hadday siyaasad noqotay, ana siyaasiyun, siyaasi baan ah, cid igalena ma leh. Waa la iga boobay oo waa la iga dhacay, anaa xaq u lahaaye, dad aan ehel u hayn baa iga dhacaye. Ani maa markaas ka hadlayo waa ahelka, dadka ehelka u ah culimmada ah, dad aan ehel u hayn baa dhacaye. Anaa siyaasi ah, anaa ummadda uga naxariis badan, anaa uga walbahaar badan. Laa, kaasi siyaasi maaha. Wuxuu yahay waan sheegi doonnaa. Siyaasad maxaa la yidhaha markaa? Siyaasadda sharcigu meel buu saaray. Ninkii yidhaaha diinta iyo siyaasaddana waa la kala qaadayaa, wuu ku gaaloobayaa, la socda, wuu ku gaaloobayaa. Nebi Moxamed sala allahu calayh waaalih wasalam ummadda muxuu ku hoggaaminayey? Ma iska hoggaaminayay macno la'aan? Markuu intuu Maka joogay uu raggiisa Daarul Arqam min Alarqam isugu geynayey ee meeshaa risaaladiiyo farriinta ugu soo dhibayey, miyaysan siyaasad ahayn? Markuu lahaa Xabasho u hijrooda, nin boqoron lagu dulmin agtiisaa jira ee u jirooda, siyaasad mayna ahayn? Markuu reer Madiina beecatulcaqabati aluulaa wathaaniya uu la kulmay oo hoos ula kulmay uu farriin u dhibayey, siyaasad ma ahayn? Markuu Muscab bin Cumar intuu diray uu safiir ka dhig uu Madiine u sii diray, siyaasad ma ahayn? Markuu intuu Madiine yimid Ansaar iyo Muhaajiriin u walaaleeyey, siyaasad ma ahayn? Markuu intuu Beder u istaagay oo ciidamadiisii kala daray, siyaasad ma ahayn? Markuu dhaqaalaha ka hadlay ee xaqa dhaqaalaha u ka hadlay, siyaasad ma ahayn? Hadmaa diin iyo siyaasad la kala saaray? Marka la kala saaraanu iman doonnaa. Ibnu Khalduun waxa uu leeyahay siyaasadda sharciga waxaa weeyaan inay ummadda lagu hago xagga sharciga markii laga fiiriyo wixii dantooda aakhiro ay ku jirto iyo dantooda adduunyo. U fiirso, dadka waa in lagu hoggaamiyo waxa dantooda aakhiro iyo dantooda adduunyo ay ku jirto. Ruuxa hoggaaminaya waa inuu taasaa siyaasad la yidhaahdaa. Maxaa yeelay adduunkanoo dhan waxaa loo diyaariyey inii aakhire lagu gaadho. Maxaa yeelay masaalixa aakhire in la xaqiijiyaa waxay ka muhiimsan tahay masaalixda adduunyo dhab ahaan markii laga hadlayo. Idan ruuxa siyaasiga ee muslimkaa waa saaxibu, waa khilaafa, wuxuu Khaliif ka yahay saaxibu sharci buu Khaliif ka yahay. Axadkii sharcigan soo dejiyey yuu dhulka u matalaa, inuu dhulka cadaalad ku maamulo, inuu wanaagga faro, inuu xumaanta reebo, inuu xaqa nin kasta xaqiisa siiyo, meel kasta shakhsigu meeshuu mudan yahay inuu geeyo, shakhsiga aan mudnayn inuu ka qaado. Haadihi hiya siyaasa. Idan siyaasadda waa qayb ka mida islaamka oon marnaba kala go'i karaynin, juz'un laa yatajaza. Siyaasaddu waa min alislaam wa hiya juz'un laa yatajaza, marna ma kala baxa. Ninkii yidhaha intana waa siyaasad, intana waa diin, kiniisadda fikraddii ka soo baxday oon u iman doonno, isma ogo, aqoonna uma leh. Waa loo soo dhiibo oo afkaa loogu soo tufo, waa lagu soo anqariyeyoo sidaa dhe unbaa la yidhi, ama ma isagoon u qasanin iska dhigi wadaadku siyaasad buu ka hadlay. Maxaa siyaasad iyo diin kala galay? Nebi Moxamed siyaasad adduun kuma hogaynin miya? Markuu Maka qabsaday siduu u dhaqmay siyaasad ma ahayn miya? Markii dhaqaalaha laga hadlayo, ribi iyo beec laga hadlayo, siyaasad maaha miya? Qur'aanku hadmuu noqday wax masaajidka uun ku xidhan oon meelka laga hadlayn? Inna haada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixata anna lahum ajran kabiira. Ilaah baan idinku dhaariya, ma wax ka qiimo badan oo jidka ugu toosnaan badan ku hanuuninaya dadku waagaya Qur-aanka Ilahay baad ogtihiin. Soo Ilaahay kownkan abuurtay ee adig ka abuuray maslaxadaada adig kaama yaqaano. Hadmuu diinlaawa cilmaani ah oon damiir lahayn, oon danqasho lahayn, oo booba ah hadmuu noqday siyaasi? Laysa siyaasiyan, waa zumra, waa koox mufsidiin ah Oo dadka ku kacsada ree hebel bay nahay, una ordo boob iyo inay ummadda ay waxoodii dabada ka ridaan. Siyaasigaas ma waa mufsid, laakiin siyaasi waa ninkaa sharcigu ogol yahay. Idan alsiyaasatu waalislaam juz'un laa yatajaza. Farqina uma dhexeeyo diinta iyo siyaasadda, wax farqi u dhexeeya ma. Siyaasaddan ka hadlay waxaan hadda jira ma ah, waxaan hadda jira ma aha siyaasad, waxani ma aha, waa fasaad iyo mufsidiin isu tegey. Siyaasad laguma tilmaami karo. Allaahuma ilaa araxmaan raxiim rabbi kulli ma odhanayo, dad fiican waa laga heli, laakiin waa sida qaalibka ah. Idan nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ahaa mid isticmaala siyaasad xakiim ah oo suuban oo shay kasta meesha uu ku habboon yahay dhiga. Arrintaasna waxaa kala wareegay inay wixii wanaag ana dadka loo dhammaystiro oo la xaqiijiyo ama dhammaystir lagu dhoweeyo, wixii fasaad ummadda ku ana laga hortago, la tirtiro ama tirtirid lagu dhowaysiiyo. Haadihi hiya siyaasa alxakiima. Maxaa yeelay shareecadan Ilaahay uu soo dejiyey waxaa loo soo dejiyey lijalbi almasaalix wa dar'i almafaasid. Wax alla wixii maslaxa ummadda u ana in loo soo jiido oo la siiyo, wixii mafsado ku ana in laga hortago. Dayib, khulafadii afarta ahayd iyo ummaddii wanaagsanaydna waddadii rasuulkay qaadeen. Idan annidaam asiyaasi fi lislaam maxaa laga wadaa? Nidaamka siyaasadeed islaamka, nidaamka siyaasadeed islaamka waxa weeyaan waa nidaam akhlaaq leh oo dadka wixii maslaxadooda ka shaqaynaya. Idan islaamku waa diin iyo siyaasad aan kala go'ayn oon kala baxaynin, midna midka kale kama maarmayo, si adagna way isugu xidhan yihiin. Muhiimaddeeduna waxaa weeyaan in la garto dadka raciyada ah sidii loo maamuli lahaa, arrimahoodana loo ilaalin lahaa, ooda adu isu ilaaliseen. Ilaan hadda mas'uuliyiinta caalamul islaami jirta kulligood iyagaa is ilaaliya. Ilaah baan kugu dhaariyey, nin mas'uul oo ummaddiisa intii jidka laga wada xidho, bigibigi iyo gaadhi iyo ambalaas iyo ummaddii lagu kharibayo, aya siyaasiyiin hada? Soo inuu ummaddiisa dhex fadhiista ma ahayn? Nebi Maxamed dadka ma laga garan jiray? Markuu dadka dhex fadhiya, ayukum ibnu Cabdimudalib baa la odhan, warkiina ina Cabdimudaliba. Nabigu waa kee? Meel kor kama fadhiisan jirin, dharkaasa ma xidhin jirin, faras gooniya ma saaraan jirin, ummaddaasuu ka mid ahaa. Cumar binkhadaabna waa garanaysaa, nin baa intuu yimid yaa wuxu uhi, waraaway madaxweynihiinnii? Kaasaa la yidhi guriga geedkaa qansaxa bal ka hoos fiir, meelahaas iska seexday. Wuxuu u tegay Cumar oo intuu go' yar barkaday iska jiifa. Kaasaa wuxuu idhi, cadalt fa aamint fa nimta, walle cadaalad baad samaysay, aamin baad noqotay, markaasaad meel cidlaa iska seexatay. Nin ilaali iyo nin horjoogi iyo nin daba ordi iyo nin gaadhiga ka furay midna ma lahayn. Adduunka o dhan buu hadda xukumayaa, ogow. Ma ninka noocaasaa siyaasi ah mise kan ummaddiisa ka dhuumanayaa siyaasi ah? Idan siyaasadda aasaaskeedu waxaa weeyaan in ummaddana wax soo saar loo sameeyo loona adeego. In laga adeegto ma aha, ilaan ummadda hadda waa laga adeegtaa, waxbaa iyaga laga soo saartaa, wax looma soo saaro. Siyaasiyiinta caalam islaami ah maanta haysata waa noocaas. Caalam islaami oo dhan maxaa loo baabi'iyey? Waxaa loo baabi'iyey armuu nin islaamka danaynaya oo islaam garanaya oo xaqiiqadii sheegi karaya armuu soo baxaa. Ciraaq maxaa loo burburiyey oo Sadaam loo riday? Maxaa Libiya loo burburiyey? Maxaa Soomaaliya loo ay u degila'dahay? Maxaa Yeman loo burburiyo hadda waxaad aragtay ugu dhacayaan? Maxaa meesha la yidhahdo Tunis maxaa ku dhacay? Ninkan Faransiiska ee Qays Saciid la yidhaahdo intuu dadkii jaranjaro ku fuula maanta siduu yeelayaa? Maxaa Masar ka dhacay? Maxaa Suuriya ka dhacay? Wiilkan yar ee hadda yimid ee Suuriya jooga adduunkoo dhan baa indhaha ku furay. Markuu Bashaar al Asad ummadda baabi'inayeyna kolba qoloba meel bay qabsatay oo ku habsatay. Maantana wiilkan yar markuu isku dayo inuu wixii isku celaaliyo, waxaa ku dhacaya waad aragteen. Idan siyaasaddan hadda jirta siyaasad ma ah. Maxaa markaa dadka islaamiyiinta ama dadka ehelka u ahaa maxaa siyaasadda ka fogeeyey? Waxaa hadda aad loola dagaalamaa caalamiyan waxa la yidhaha alislaamu siyaasi. Ruuxa muslimka ee siyaasigaa lala dagaalamaa. Arrintaasna waxay ka timid in la yidhaha alislaam siyaasi mustalaxa Ama halkudheggaas alislaam siyaasi ah nin yahuudi ah keenay. Niyo islaamiyiintii siyaasiyiin bay noqdeen. Alislaam siyaasi, alislaam waa waxa ugu daran ay hadda ka dagaalamayaan. Ninku hadduu yidhaha nacam ana siyaasiyun, laakiin calaa manhaji, calaa diini siyaasi baan, laakiin diintiinaan siyaasi ku ahay waa tahay kan. Hal nin baa ka farabaxsaday oo hadda meel ay ka maraan laayihin, waa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Meel alla meel ay ka qabtaan waa kuwii afkamiga 2016-kii isku dayey. Wax kastay sameeyeen, isku day kastay sameeyeen, waxa weeyaan ma ay oggolo reer galbeedka iyo waxa dabadhilifka u ah iyo waxa wuxuushtee ummadda caalam islaami hortaagan. Shakhsi dareen leh oo ummaddiisa ka naqanaya marnaba ma oggolaanayaan. Ninkaas wuxuu yimid wakhti dhow 1980-kii buu mustalaxani soo baxay ama halkudhegan soo baxay alislaam siyaasi yidhaah. Ilaa iyo 2003-dii baa aad loo bambaaninayay. Ninka keenayna waa nin yuhuudi oo magaciisa la yidhahdo Martin Kramer. Martin Kramer baa la yidhaha ninkaas. Waa nin khabiir ah oo qoonyahna, laakiin si islaamka loogula dagaalamo oo la yidhaha war islaam siyaasi naga reer, maxaa Mursi loo dilay? Maxaa loo dilay? Maxaa loo afgambiyey? Soo iyagaa odhan jira waa in ka la sameeyo dimuqraadiyadoo diin kufri ah. Dimuqraadiya waa diin khayra diin alislaam, waxeeday wadataa. Waxaa weeyaan xukunka dadka iskale, shacabkaa iskale. Ilaahay baa xukunkii loo diiday, xukumkana Allah iskale, siduu salaadda u leeyahay. Mustalaxaasaa yimid. Waxaa kaloo iyadana limi wax la yidhaahdo alcilmaaniya. Cilmaaniyadu maxay tahay? Waxaa weeyaan cilmaaniyadu waa dhaqdhaqaaq diin oo dhan ka soo horjeeda, waxayna diidaan aya nooc oo diin iyo cibaado ku socon way diidaan. Waxayna rumaysan yihiin, waana sida caalamul islaam maanta u badan yihiin, iyo dad badan oo ka mid ah dadka muslimiinteena aqoon u lahayn waxaan meeshu ka yimid. Siyaasad baa laga hadlay, siyaasad baa oradar, siyaasad baan ka hadlay oo welina bartankaan u geli oo mufsidiintaan odhan waa mufsidiin, leanna siyaasi baaban ah, diinta iyo siyaasaddu maba kala go'aanba. Qul maa shita, markaa aday kuu taallaa. Nimankaas markaa waxay leeyihiin diintu wax shaqa'a kuma leh dowladnimada. Macnaa Nebi Maxamed wuxuu waday muxuu ahaa? Khulafaa'u raashidiin waxay wadeen muxuu ahaa? Wax shaqaaba kuma leh. Wixii baan innaguna dhegta ku ridannay, ama ummadda ha aado ama shakhsi ha aado. Marka arrintan yay ka timid kacdoonkii ama kacaankii la odhan jiray Faransiiska 1800 meelahaas ee kiniisadda lagula dagaalamay, ee la yidhi caqliga iyo cilmiga aan kiniisadda meesha kaga saarno. Waa taariikh dheer ficlan oo laga yaabo haddii laga hadlo inay wakhtiyo dheer qaadato. Yaa waxay keeneen waxa diin la yidhaahdo dhan aan la dagaalanno. Kiniisad baa lagula dagaalamay, nin baa loo tegey, waxaa idhi caalim baa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, maxaan samaynaa? Ninkaas waa nin kaniisa, kiniisaddu fadhiya. Wuxuu yidhi kelimada muu yidhi: acti maa liqaysar liqaysar wamaa lilaahi lilah. War Qaysar wuxuu leeyahay Qaysar sii, Ilaahayna wuxuu leeyahay wuxuu sii. Macnaha waxa weeyaan wixii hoggaan iyo maamul dowladeed ah dadkaa la siiyo, Ilaahayna masaajidada uun bas ha lagu ekaado. Kelimada iyadaa, cibaarada iyadaa, markii daahirkeeda muuqaalkeeda aad kor fiiriso, waa amar la is-afraarayo gaalnimo cad. Maxaa yeelay ninka Qaysar la yidhaahda yaa Ilaahay shariik uga dhigtay tawajuha iyo wax walba. Qaysar waa in la ahdo wixii dowlad ku saabsan. Ninkii marka intuu arrinkaa qaato fuliyo ama ku hadla ee dhaqan ka dhigta ee u arka diinta iyo siyaasaddu inaan shaqo isku lahayn, waxaa weeyaan wuxuu ku dhacay shirki buu ku dhacay. Shirku daaca waxa la yidhaahdo ama shirkul itibaac waxa la yidhahdo uu ku dhacay, waana shirkiga ruuxa diinta ka saaru ka mid yahay shirkigaasi. Maxaa yeelay calmaaniyadu waxay leeyihiin faslu ddiini can ilxayaat, diintoo dhan waa in nolosha laga saaro. Nolosha macnaa maadiga iyo horumarka iyo siyaasadda iyo waxan oo dhan waa in diinta laga fogeeyo. Innaguna tii baan run u malayno, kuwa hadda iska miskiin ah oon weligii waxba akhrin oon taariikh waxba ka qoon oo xaad wax soon yaa intuu halkaa istaago wuxuu dhi wadaadkii siyaasad buu ka hadlay, maxaa siyaasad geliyey? Dee siyaasad iyo diintu waaba isku mid ah, xaggeen ugu hadlayna? Idan kelimadaasa aad u meelmartay. Aan isweydiinna diintu kelimatu siyaasa ma ku timid? Haa, xadiidkan ila dhegayso. Xadiid Bukhaariyo Muslim ka soo arooray ku yimid oo Abu Hurayra uu warinayaa, nabigu wuxuu leeyahay: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa. Reer Banuu Israa'iil waxaa hoggaaminayey Oo maslaxadooda ku hagayey rususha iyo ambiyada Ilaahay soo diray ahayd. Min asiyaasa, min tasyiisi alamri, ummadda oo wanaaggeeda lagu hoggaamiye kan waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, waa xadiidka muttafaqu caleyh la yidhaahdo. Idan ma waxaad odhan doontaa ambiyadu siyaasad ma ayna ummadda ku hagaynin oo way iska socdeen? Waa gaalnimo. Haddaad tidhaa Nebi Maxamed ummadda siyaasad kuma hagaynin, dee waa gaalnimo. Haddaad tidhaa diinta iyo siyaasadda alla kala seero, waa ereygii ahaa acdi liqaysar maa liqaysar wamaa lilaahi lilaahi, oo waa shirki acdam oo weyn oo ruuxa diinta ka saaraya. Kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa kullamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun. Markuu nabi dhintaba nebi kale ka daba iman jiray. Nebigu markaa wuxuu idhi: walaa nabiya bacdii, ani nabi iga dambeeya ma jirto. Laakiin hawsha yaa u istaagi? Hawshii nebiga yaa u istaagay? Alculamaa'u warasatu alambiyaa. Dadka hawsha inuu istaagaan la rabo waa dadka ehelka u ah. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay siyaasaddu inay ambiyadu ka shaqayn jireen. Maxaa yeelay sharaa'icdan lagu soo dejiyey Ilaahay agtiisa ka yimaadeen. Sharcigu marka waxa weeyaan maslaxada dadka aakhiriya adduun buu ka shaqayn, wixii mafsado ahna wuu ka hortegayaa. Yacni dadkan siday Ilaahay ula dhaqmi lahaayeen bay shareecadu baraysaa, addoommada Ilaahay sidii loola dhaqmi lahaana way baraysaa, axad kastana xaqa uu mudan yahay in la siiyay baraysaa. Haadihi hiya siyaasa. Ilaahayna wuxuu yidhi: wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilaahay muxuu ballan qaaday? Ilaahay wuxuu ballan qaaday oo yaboohay kuwa innaga inaga mid ah ee Ilaahay rumeeyey, dhaqan wanaagsan iyo cibaado wanaagsanna la yimid, inuu adduunka u dhibay. Layastakhlifannahum fi alard, dhulkuu Khaliif uga dhigi. Walaysa alfaasid, nin qaadcunaa ma aha kuu Ilaahay ballantaa siiyey, nin tuuga ma aha, nin qabiilaysta ma aha, nin danaysta ma aha. Innaga waxaan iska noqonnay dad aan dantooda aqoonin lagu danaysto. Danaysta ma aha, nin dhuunta ma aha, nin shacabkiisa ka carara ma aha, nin shacabkiisa iska ilaaliya ma aha. Dadka ballankaas iyo yabooha loo qaaday waxaa weeyaan wacada allaahu aladiina aamanuu, waa qodob koowaad, minkum wa camiluu asaalixaat. Camal saalixana wax kastoo Ilahay raalli keliyaa soo gelaya. Layastakhlifannahum fi alard, Ilaahay dhulkuu gacanta u gelin. War nimankan waa niman boob ku jooga oo xaqii Ilaahay bay dhaceen, leen xukunka Ilaahay baa iska leh. Xaqii Rabbi bay dhaceen, xaqii addoommada Ilaahayna way dhaceen. Idan magaca idinku bixiya dad xaqii Ilaahay dhacaya, xukunkii Ilaahay gacanta kala baxay oo balaayo iyagu ay samaysteen dad ku dhaqaya, ummaddii iyo xuquuqdoodina gacanta mariyey, idinku magac u bixiya. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa, waa umaradii iyo madaxda, an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, macnaa dadkii mudnaa inaad u gudataan. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, dadka markaad xukumaysaanna si garsooroo sinaan oo cadaalada ku xukuma. Akhiiran aayadda waxaa aayadda la waxlay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul. Ilaah iyo rasuulka ateeca. Wa ulil amri, wa adiicu ulil amri lama dhihin. Ulil amriga waxaa la ateeci karaa markay Ilaah iyo rasuulkiisa ateecaan. Hadday mar khilaafaan Ilaah iyo rasuulkiisa, daaca kuguma leh oy macsiyo ku faraan. Markaasaa meesha loo noqon ee xukmahaan loogu noqon waa halkee? Ma aha qaanuun wadci oo la dejistay, ma aha xeer qoys, ma ah maxaan ku dhaha caadaad ma ah. Waxaa weeye in tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli, bishardi laakiin in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Markii wax idin dhex marood wax ku murantaan oo waxaad ku doodaanna, dee meeshaad u noqonaysaan waa Ilaahay iyo rasuulkiisa, kitaabka iyo sunnada nebiga aad u noqonaysaan, laakiin bishardi waa haddaad mu'miniintiin, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Siyaasiyiinteenna waxaa cajiib ah, habeen saddexaad baa nin la ii soo diray siyaasi ah oo siyaasiyiinta North Eastern ka mid ah oo ragga muuqmuuqda ah. Dad buu la hadlaya, wuxuu leeyahay midnimadeennu waxay ku xidhan tahay inaan xabad ridno.
U fiirso, Ilaah baan kugu dhaariyey inaan xabad ridno, inuu dagaal dhaco yay midnimadeenu ku xidhan tahay. Kuwa ka qaadanaya ee ugu sheekaynayo, isagu wuxuu rabaa inuu Nairobi tago. Masaakiintan maskaxda uu ka haystaa wuxuu ugu sheekaynayaa dad laayo oo dhiig gala. Subxaana Allahi alcadiim. Mid kaloo siyaasiga wuxuu leeyahay, innagu wakhtigeenni waan qaadanay, ree hebel wakhtigooda yaynaa ka qasin. Nolosheenniba waxay noqotay ree hebel iyo ree hebel. Subxaanaka yaa Ilahi, ma waxaasaa siyaasiyiin ah? Nin idiloo madaxweyne ayaa wuxuu ka doodayaa, war meeshaa $10,000 baad ku jirta, hebelow inoo raadi, iyo dhulkii ummaddoo la boobayo. Ma waxaasaa siyaasiyiin ah? Laa, war majmuucadaas waa majmuuca alfasaadu fiiha mutajadir, waa koox maafi ah oo u baahan ummaddu inay iska qabatee. Yaan siyaasiyiinku waa la dhihin. Siyaasigu marka waxa weeyaan ruuxa ummadda danaynaya ee dadkiisa la tashanaya ee dadkiisa u naxariisanaya ee caddaalad ku maamulaya ee ruuxba meeshu ku habboon yahay u dhiibaya ee ammaanada ilaalinaya ee maxaanku idhi dadkiisa aan ka dhuumanaynin ee albaabada ka xidhanaynin, maxaanku dhahaa, dadkiisa u naxariisanaya, u dabacsan, arrimaha shacabkiisa bulshadiisana aad ihtimaam iyo daryeel gooni u sanaya, kaasaa siyaasi la odhan karaa. Idan alsiyaasatu waaddiin juz'un laa yatajaza. Ninkii yidhaahdo wadaadkii siyaasad buu ka hadlaynaa, war siyaasad baan ka hadlaynaa oo mufsidiintaan ka hadlaynaa oo xaqa Rabbi baan cidna aan looga haybaysanaynin. Ninkii dilaaci iyo ninkii wax dili iyo ninkii wax dacwaynow aday kuu taallaa, laakiin ogow Ilaahay baa koonkan maamula, laysa laka ay qudra. Waxaad cid ka qaadi karta iyo waxaad ruux ku samayn kartaaba yaraata ma jirto. Wixii aad samaysana waa wax Ilaahay qadaray. Wa haadihi hiya hiqatuna billaahi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aan fikirka kaniisada ka yimid ee ah diinta iyo siyaasadda hala kaleeda waa fikir kaniisad ka soo fulay oo reer galbeed ka soo fulay oo laynaga fogeeyey diinteenni oo xukunkii islaamka laynaga fogeeye, aan ka digtoonaana si ayna sharku odhan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma inna nasaluka ridaaka waljanna ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.